Hogaaminayay Dhulbahantay qabtaan inay u libisaan, dagaal ku qabtaan, idinkoo nin iska xanuunsan oo indhayaro iska socda oo taqaanaan inuu xanuunsan yahay, inaad inta qabataan ood haween iyo carruur u dhiibtaan, aad mataqaan dhaktar waash tiraahdaa hala dilo oo
Horta Daara waan salaamayaa, Daara waan hadalkiisii qabtay.
Oo social media soo dhigtaan waxaana dhaqanka.
Badan maaha, halkaa iga sii.
Maya, Gaalkacyo sii hadalka, Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo ha qaato, Gaalkacyo.
Waqti maahay, may halka siisiniyo.
Gaalkacyo hadalka iska degdeg, Gaalkacyo siin, Gaalkacyo qaado.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Nin horta Atoora wuxuu kusoo celceliyey ninkan nin caafimaad qaba baa intii la qabtay ama niman baa sacdaa waxay ka duubeen niman Telegramka la soo geliyey. Horta markii dagaalka uu socdo, dadkii dhaawac ah ama ninkii la dilo ama markii xabaddu ay socoto, adduunka dhan bay ka jirtaa. Walaa Laascaano dagaalka intii socdo dadku way ku raa laakiin hadda waxaan dhacay nin horta Atoorow, goobaha dagaalka ragga ku jaba baa lagu yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Hadalkayga meel ku qoro: ninkii goobaha dagaalka iyo furmaha looga adkaado baa waxaa lagu yaqaanaa inuu marasta laayo. Waxaa tiri hadda ka hor waxaa la dilay dad caruur ah bagaari baa waddada loo galay. Adduunka weligeed ba dagaalkii Soomaaliya markuu bilowday ilaa hadda bay jirta gaari intii waddo loo galo in la xabadeeyo, gaariga waxa ku jira lama yaqaano, ma Fahad? Laakiin waxaa hadda dhacay wax macnaha maaragtay aa u yeeli kartid ama aad dhihi kartid. Tusaale ahaan, ninkan wuu soo galay asagoo lugeynayo yimid, nin xanuunsan buu isku ahaa. Raggii jiidda joogay ee meesha laga soo gelahayo joogay baa qabtay, magaaladay geeyeen. Fiidiyowga waa fiirsatay, gabadha qoriga wadatay nimanbaa u dhiibay, ma fahanta? Way ka ag hadlayeen. Laakiin ma ahan ragga weligeed baa la isqaban jiray, weligeed baa la isdili jiray, weligeed baa la isbixin jiray, weligeed ba qofka dad damaado oo soo galo dadku reemiyi waa iska xoolo noqoto, mid kastoo yimaadaa la bixin jiray. Laakiin intaa halkaa timaadid Sacad baa bilaabay. Horta kelmaddaas waa kugu khalad oo ah rag dagaalay oo isdilahayay oo shalay la isqabtay oo cid kasta soo dhigi jirtay dhaawiciisa, meydkiisa. Dagaalada adduunka dhan bay ka jirta, waxaas dhib ma lahan. Dhaqankan marka waxaa iska leh goobaha dagaalka ragga ku jaba baa dhaqankan iska leh. Inta kale, ragga kale oo afka Daaraad ku hadlayay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhaqankaas ka xumaatay, dhammaanteen isku fikir baa nahay. Dhaqankaas waa lagu xumaadaa, laakiin waxaa la rabaa Leelkase guuldarrada inay qaataan oo ay dhahaan furimaha dagaalkan ku jabnay, waxaana noo geeyey ciil. Laakiin haddii caawa dhan la leexdo, la yidhaahdo ninkaani saan u ah, ma qof lugeynaya aragta, ma nin qof bili aadana oo meel furin colaadeeda intuu yimaado dhahayay waxa meesha ka jiray kama warqabay, yaa isdagaalhayana, yaa isdilhayana, halkan waa xaggee? Ma aragta adigu imtixaaninkiin? Ma aragtan oo naagta xataa dhahaysa xataa waryaa majnuun baa tahay, nin sax tahay waa lagu dilhayaaye? Are you crazy? Realityga marka ka hadal, gun furumaha dagaalka ku jabtay, meydkooda dhayne loo saaray, baaba'day, masaakiin ah, qiro.
Oo weli meydka haysata, weliba meydkii weli haystaan ilaa hadda meydkii laga la'yahay.
Maya, waa laga qaadee, waa la qaaday.
War hadalka isku dhib, hadalka ma nasiisaan maadeerayaalow.
Dhegeyso Marka.
Waayo tanaasi hadalka.
Ah, marka wayna salaamayaa dhammaantiin, laakiin nin furmaha dagaalka ku jabay inaan qiro because gunimada noocaas kale qofkaasaa qaata.
Daahirow.
Buraan.
Intaadan u gudbin, maya, anigu kelmad anumaba dhahaya hawshin idinkaa watee, maya, hawshin dibeedka idinku inii dhexeeyaaye.
Nada Daaro soo
Waxaan rabaa kelmad inaan dhaho. Yow Yacquub Siyaad ciwaankii baa ka ganaaxan kiisii weynaa, kaa yarkaa uu wato ee 600 iyo xoogaaga 669 ka maraya. laba 1300 oo kula joogta si uu soo qabsado.
Haddaan soo qabana. Habar idig, habar idig, hay habar idig.
Hal mar kunka gaarsiiye dhe, si uu soo qabsan kara, ma soo qabsan karee.
Ay wax soo qororiyaa intay.
Aabiin ugu qaba Yacquub, wax soo qor, uu kuu soo qoraya candha marxuumka deji buu kuu soo qoraya arkay. Yacquub, wax soo qor, biin ugu qabo si u raacaan.
Waxa kaloo soo qabata Baalbaal soo qabo, baalbaal.
Si hal mar u raacaan kunka u xirmo.
Oo waxaa soo qota tanada Daarood soo qabo, tanada Daarood shaqada.
Waxaan rabaa hal mar inta tanada sii hadalkee tanada Daarood waa soo qabta, tanadaha tanada Daarood waa soo qabta, tanadaha Daarood waa soo qabta, tanadaha Daarood waa soo qabta, tanadaha.
Ma arko inaad wax xagga iga soo wacayaan, luuqa iga soo wacayaan.
Haa, waa anigii. Dhegeysta, mi maqlaysaan? War waa li maqlaa soo maa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ilma ilma Adeerayaal, horta waxaa la yaab leh horta ninkan odayga Kalkacyo ugu qoran tahay Leelkasaa jabay, dagaal ku jabay. Horta waa wax waa taariikh uguba weeyaan. Waxaa moodaana Habargidirey, haddaad qof arxandale loo dilay, niman yahow, kiiska maanta idiin yaalla oo idinka fura magaalada Muqdisho, nin gabadhiisii uur lahayd dilay baa niyo ka garaabi lahaydeen. Kowdhaha haddii aa maanta aana leedin dad ba arxandale loo diray, aa maanta u qiiraysantihiin, nimayow, kaasaa ka qiiraysan lahaydeen, kaasaa ka cadaalad bixin lahaydeen. Mid loo jeedo weliba oo markhaati leh baa sidaad waxa u heshaan wax la yidhaahdo ninka inaad kasta ku fardaamisaan baa maalin walba maxkamadda u bedeshaan, maalin walba racfaan ka qaadataan. Marka niman yahow, qof la leeyahay arxandarlaa loo dilay, inaa adeer kaasaa arxandara loo dilay, gabadhaas ninkaa dilay, ninkan kala soo hartay ninkan waa sida sheexda lidin sheegay, odayaasheenaa hadlay, oday dhaqameedkaa hadlay, wixii meeshaa ka dhacay. Niman yahow, qof aanan ka xumay ma jiro, laakiin waxa sida saxda waxa weeye inaad isku daydaan magaca heerka inaad sida mataqaanaa inaad dishaan oo tirahdaan inaad gun baa tihiin, annaga hadii la gunsan yahay idinka wax dhaqamada ay samaysan baa ka daran. Niman yahow, weliba social media lama timaadaan, Telegram baa ku haysataan. Niman yahow, dadka waxaad tihiin heer hooyo iyo ilmaheedii iska jooga hadday habeenbar u soo dhaceen arigiina ka kaxaystay, ayaguna meesha ku dilay. Niman yahow, runtaa idiin sheegayahay. Marka qiira jabaantan haddaa iska daysaan, niman yahow, haddaad dagaalamaysaan nin walaalkasiis mataqaana Muumin Aadan, weliba iska daa leelkasa ma baahanba, weliba Maxamed Muumin iyo waa is yaqaanaa Sacad, cidna kala warrami mayso tugtoo mataqaana dadkan jooga waxba kale mataqaana arrimaha ma fahmayaan, laakiin ninka ku haya dagaal baa lagu jabay, leelkasa dagaal ku jabay. Nin leelkasa dagaal kuma jabo, nin cabaadan weligiis lagama oqoon. Waxa hadda maanta karka gabdhiheennii waxa ay sameeyeen weliba aan aweyn inay ku khaldan yihiin dadkan maanta ku andacoonaya arxandaraa samayseen, inaa ayar arxandara idinkeeda ka bilaabataan. Waxaan idinku idan samayna, wallaahi bilaahi tallahi inaan baan idinku samayn baan aaminsana. Wallaah waxa idinku idin bilaabin, idan samayn ooda yeelin, ma aaminsan in imtixaan idinku sameeyey.
Horta mid baan kaa saxayaa tanaadoo dagaalku Liilkasi iyo reer Jalafo u dhexeeyey waxa ishaayay weligeed saasay ahaayeen.
Daahir hal mar. Daahiro, Daahiro, hal mar. Daahiro, jawaabtan iskale. Daahiro, jawaabtan iskale. Tanada waxay mudgal, tanada mudgal.
Heer Faarax iyo heer iyo Sacad bay hayeen, nimanyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxaa mumkin hadaa ku jirin meesha.
War Adeer, mudgal, mudgal.
Calaa xaal sidaad sheegtay aduu saa uga xun tahay intaasaa inaad xun tahay waxa dhacay ee gunnimada ah ee Liilkasi sameeyeen.
Mudgal, jawaab baan ku siinaya. Wareedhe, hal mid. Hal mid.
Haddaa gunnimadaas Liilkasuu sameeyeen aad ka xun tahay iyo taasaa waxoogaa kartinimo
Hal mid.
Anigu waa kuu sheegay ninkan tooraha hadalka daa meel xun u wadin.
ah.
Ninkan tooraha ii sheegay, Odayaashana waxay soo duubeen hadal bay soo duubeen, laakiin hadda arxadara iyo gunnimo laga hadlayo, ninka maanta ilmihiisa iyo xaaskiisa dila mataqan baan u arki lahaa mataqan gunnimo.
Atoor badnaa baad dhaantaa.
Niman yahow, intaa idiin sheegaya aniga ku socda.
Dhegeysta.
Horta Soomaaliya oo dhan waa salaamayaa, 2500, dhammaan ragga meesha saaran waa salaamayaa, uu Daahir ka mid yahay, Baroon iyo ragga kale, Atooro Badhaa, Qaran Jecel, dhammaan ragga waa salaamaya iyo Gaalkacyo. Horta waa naloo heshiiyo, waxa weeyaan nolooma kala harinba, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxa weeyaan Digil iyo Mirifle, waxa weeyaan waa waxaa istiraadeen Soomaalinimada ka saara istiraadeen baa u malaynaya. Janis Gad bay dadku ahaayeen. Niman yahow, hadalka anaa waxa weeyaan hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, anaa hadalka bu'diisa ku dhufanaya. Niman yahow, annaga waxa weeyaan qabiil gaanoo jiraan nahay, qarniyaal soo jiray, dhowr wax baa nala ku yaqaanay. Astaamaheen waxay ahaayeen faafinta diinta iyo dhaqan wanaag iyo deris wanaag. Astaanta kaloo noo soo raacdana waxay ahayd dagaalka. Daahir Cali Sow isaga afkiisa isagoo ka qireeyay TikTok ku jirtaa, waana uga mahad celinaya weliba libinteena inuu noo qiri jiray oo waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay. Annagu horta kuwii baa nahay, ismana dhalan rogin, ismana bedelin. Bini'aadanku Ilaahayna waxa weeyaan waa farahaasoo ma sinno, qof iyo labo iyo saddex qaldama lagama weynayo, malaa'ig ma nihi annagu. Anigu waxa weeyaan garnaqsigana waa aqaanaa, Sacadna waa aqaanaayo, iskooladii high schoolkayga anu waxa weeyaan Baraxley baa uga soo baxay ama Koonfurta Gaalkacyo uga soo baxayo. Sacadii anigu meel baa saxan baa wax ku wada cuni jirnay, waana isdili jirnay, waana islay jirnay, waxbaa wada cuni jirnay, saaxiibbaan ahayn. Waxa weeyaan haddana meegagaan isku qaadanaa, waana isdilnaa, waxa weeyaan dad hore uga sii socdana waana. Sacadow, waxaan usoo joogay Gaalkacyo idinkoo lix nin oo tabliiqiina oo masaakiin oo Bakistaan nooga yimid oo gar waaweyn dilay. Maalinna kama soo qaado TikTok, maalmahan inkastoo aan soo qaadaya maadaama sharafteena aan rideen.
Sagaal wiil oo raaxaweyna oo aan waxba galabsan oo masaakiina idinkoo gowracay oo waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan mudaharaadayso ayaan u soo taagnaa Sacadow, maalina idiima soo qaadan. Idinkoo 11 nin oo murursada ah qoorta ka wada gooyey ayaa u soo taagnaa. Habargidir haddaan kor u qaadana, Sacad iyo Saleebaan Wagardhac bay intay u tageen bay kuwana dumar ka soo laayeen, kuwana ciyaal afar afar sano jiray soo laayeen. Ma loo nasbay karaa marka Sacad oo dhan baa khaladkaa iska lahaa oo Shiikh iyo Shariif bay isku raacsanaayeen, ma la dhihi karaa? Aniga haddaan garaadkayga caadiga sidii nin weyn u hadlo, waa maya. Haddii aan dagaal rabo laakiin iyo qunjuraaf iyo inaan reerkaa magac dilo, haddii Habargidir oo dhan baa waxaa dhihi karaa ficilada ay sameeyeen weligeed Leelkase kuma kicin. Middaa haddaa kuu soo hartay. Warnima adeeryaalo, anagu colaadna waa naqaan, nabadna waa naqaanaa. Mudug waxa weeyaan ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqde, 40 sano, 50 sano maalin dhow titee Leelkasa fariisteen baa waxaa la yidhi waxaa raadisaan ama Sacad ha noqdo ama Majeerteen ha noqde reer Soomaaliyeed oo aan dulminay oo aan gacanta kaga horeynay oo aan dhul ay leeyihiin ku weerarnay ama qof maskiina oo Soomaaliyeed oo na dhex maray oo aan khalad ku dilnay oo aan ka garaab weynay u hoyo weynay soo sheegaa la yidhi Leelkasow. Inta la raacay oo la raacay oo la dib galay oo dib loo galay baa hal qodobna la soo waayay. Walaalahan Sacad 2020 baa gogol ay noo dhigeen Badiiraley. Gogoshaa markay noo dhigayeen, laba nin annagoo dooxata isku leynaynay oo mar shan nin oo wada socto dilnay oo mar afar nin oo wada socto dilnay oo intaasoo nin dilnay ayay waxa weeyaan Sacad laba nin jaan isku heleen. Dhagaha iyo faruuryahay ka gooyeen. Hoojow inaad irmuud iigal. Dhagaha iyo faruuryahay ka gooyeen. Saasoy tahay ciilkii iyo caradii annaga qofkeena waxa weeyaa in la dilana ma qaadan karno, meydkiisa in wax la yeelana ma qaadan karno. Annagu dad dadka dadaansada ma nihin, laakiin dad haraya ma nihin. Haddaa idiin sheegaya, Sacad waa nooga soo hideen. Labadii nin markay dileen bay dheheen Leel ka soo dhacdo xun baa samaynay maanta, sawirana waa ka soo qaadeen, dhacdo xun baan samaynay dhaheene, ilma adeeryaalow naga raali ahaada. Gogol bay Bandiiradley noo dhigteen, waa u hoggaansanay. Gogoshii baa u tagnay Bandiiradley, 101 ergaa baa loo diray. Goldogob baa kaalaya la yidhi Sacdow, ayadoo aan Puntlandna ilaalinayn, cid kalena ilaalinayn, dhallinyarada qalabka side ee Leelkase baa ammaankooda sugayey. Sacad markay sii tegayeen hadal dardaaranayna dheheen, waxay dheheen markaan Bandiiradley joognayna wiilasheenna idinka ilaalinaynay Leelkasow, markaan Goldogob imaanayna wiilashiinni baa ammaankeenna sugayey, gob sharfan baa tiin bay dheheen. Gabdhihii ergada Sacad la socday baa gabar walba si dahaba loo diray, ayadoo Sacad ay halkaas waxgaradkooda iyo siyaasigooda joogo oo Cabdi Qaybdiid ugu weeyahay oo Dhabancad ugu weeyahay oo guurtidooda ay joogaan baan ballan ku kala tagnay. Kitaab Ilaahay baan waxaan ku marnay in qofkii daalima oo labadaa beelood fidno ka dhex shaqaynaya oo walaalnimadooda iyo dirsimadooda wax u dhimaya in la soo qabto oo la khaarijiyo, fidnada iyagu ku ekaato. Sacad 3 bilood markay joogeen bay waxay dileen nin maskiina oo wadaada, 3 bilood nabadii oo qoyan oo ay dheheen gogol kalaan Gaalkacyo idiin dhiganaa noo kaalaya oo aan u ballansannahay bay 3 waa haddaa garnaqsanaysaan oo garnaqsi taqaanaan, 3 bilood gudahood bay waxay naga dileen nin wadaada. Intaa u tagnaa waxaan dhahnay Sacadoo walaalayaalow, nin kastoo Leelkasa oo la dilo annagu dhaqan baan leenahay, dadka kuma xadgudubno. Haddaan isxakamayno annaga qofkii qofka dhalay iyo kii ula dhashay baan la xakamay karnay. Walaalayaalow, ninkii noo soo qabtay. Xataa waxaa maqlay odayaal intay hoos uga duseen inay dheheen war ninka xataa waa idiin sii daynaynaaye, waa la soo qabtay, aan dhahno mag baa laga bixin doonaaye, ilma adeeryaalow soo qabto oo ninkii ha lagu heshiisiiyo. Waxay noogu jawaabeen, ra-iisul wasaare Rooblaa joogay, wasiir Fiqi baa joogay, odayaashii, siyaasiyiintii, dadkii o dhan baa lala wadaagay. Waxay noogu jawaabeen nimankii reer Jalaf, ninkii waxa weeyaan Galisoor bay uu joogaa, ma soo qaban karno, ra-iisul wasaare Rooblana waxba kama qaban karo, guddiyadii loo xisaaray wixii o dhan waa shaqay waayeen. Halkaasaa waxaa ka timid wadaad Cali Dheere la dhaho oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa sharaf iyo karaamo lahaa oo aan waxba galabsan oo reer Jalafa, Ilaahay u naxariistay, in la dilo. War niman yahow, hawshii halkaasay ka soo wareegatay. Markii dhowr gacmaa isku baa isdhaafsanay annaga iyo Sacad, waa ka heshiinay wixii, waa walaalownay. Ilaahay amarkii maalin dhawata ayadoo Goldogob dusheeda la degan yahay oo Sacad geeloodii Goldogob dusheeda daaqayo oo ceelasha Goldogob ay biyaha ka cabayaan oo bakhaarada ay raashinka ka qaadanayaan oo aan wax xataa dekanadii hore dhan la ilaaway, ayay wiil bil aroos ahaa, wiil reer Maxamed Xasan oo reer Xoosha oo hal bil aroos ahaa oo aan waxba dhalin waxna ka tegin gablamay, ayay laba wiil oo faralaa intay imaadeen bay 10 ku dhufteen. Maxay ku dileen? Wax ay ku dileen lama yaqaan. Maxaa ku disheen baa la yidhi. Wiilka aryaa hadda ka hor aa niman reer Maxaa Xasana na jaajuuseen oo yay idii jaajuuseen, annagu jaajuus dhaqankeena ma ahane. Nimankii markay ninkii dileen waxa weeyaan Sacad dabaday gashteen. Fidnada maanta taagan oo 100-ka nin maraysa oo waxa weeyaan dhimashada iyo dhaawaca keentay horta halkaasay ka soo bilaabatay. Gaalkacyo wuxuu yidhi waa ka adkaanay buu yidhi. Gaalkacyo xabaddii aan idinka bilownay meeshii aad daaqayseen iyo dhulkii Leelkasi aad gudaha ugu jirteen, horta laan waalay iyo Saxaquru dusheeda idinku geeni. Isdilkeenu hadda ma bilaabanayo, 50 sana isdilaynay, Talisxaar baa idinku soo dhignay, Galdhuumood baa idinku soo dhignay, Laamo Faralaa idinku soo dhignay, wadda Galisoor baa idinku soo dhignay, horaa isu soo baabi'inay. Haddana waxa weeya waa isbaabi'inaynaa. Maalinta aad daris wanaag garataan, maalinta wiilka daalimka ee na kala dilaya ee wax dila, annagu wiil inta nala ka dilo aan soo korino, 9 bilood caloosha lagu siday oo soo barbaarinay oo maskiin oo aan.
Waxba galabsan inta la dilo ma harayne, ma harayne. Ilaahay baa ku dhaartay, hal wiil oo dulmi naloo ka dilo 1000 wiil oo nooga dhimatay iyagoo xaq ku dagaalamaya nooga fudud. Dagaalka maanta aan ku jirno khasaare kasta ha nagu geysto, waa ka faa'iidnay. Haddii dhanka laga hadlayo Leelkase dantiisa, suug waxa weeyaan maanta waxa weeyaan sagaal suug bay Leelkasa marayaan, shan kalena waa usoo socotaa. Taangigaygii baan kacsaday, beebayaasheedii baan kacsaday, shirkadaan leeyahay, kambaniyaan leeyahay.
Soo koob, waa Haddii
xal la rabo, waxaan kusoo koobayaa wiilkaas Sacad oo dhintay oo indho yar, Ilaahay ha u naxariisto, waa naga wada dhintay. Markii ugu horreysa muuqaalkeeda aan arkay anuu Leelkasa raggii qoryaha u qaadi jiraa, raggii dabka u geli jiraa, 13 sana anuu jiraa Leelkasa qori u qaaday. Nin maanta iga calool adag hadday dagaal noqoto waa yar yahay. Saasoo tahay, Ilaahay baa iga sarreeyay. Markaa muuqaalkiisa arkay waa qaraacmay, waa naxay, waa qaraacmay. In adeerow Daahirow, Facebook waxaa ku qortaa hadda Farxaan Qalbi Dhagax ninka ay dhahaan waa ree Hilowlaa u malaynaya ama ree Jalafe. Intaa hadda Facebook ka qortid 30-kii bishii, Soomaalida oo dhan haddaa ku qorto Facebook, 30-kii bishii muxuu ahaa Abril ee hadda tagtay, 13 cashaa laga joogaaye, muuqaalka uu soo gelayey odayga ree Faarax ee Daahir Caynab ee ay dileen ee 57-da sano jiray ee calooshii iyo indhihii ay ka soo bixiyeen, dhinacana uu dilaacan yahay. Hadda u tag ee soo arag ee muuqaalka inuusan soo gaarin baa laga yaabaa. Daahir Cali Sow, soo arag ninkii la dilay ee sidaa ahaa.
Hadalka soo dhig Hadda waa ku dhegeysanaya maanta.
Waxaan kusoo koobayaa, walaalo iga raali, waa ku dheeraaday. Waxaan kusoo koobayaa ninkii sidaa ahaa ee la dilay, caruurtiisi meeshay joogaan, gabadhii asayga sidee meeshay joogto, sagaal wiil uu dhalay meesha ay joogto waa teer rago, walaalihii meeshay joogaan waa teer rago. Wiilkaan Sacad ee indhayar meeshii markuu uu galayna odayaashii laguma simin. Odayaashii Leelkasana, ilma adeeryaalo, haddaan xumaatan laka faafinaya annaga, qaar baa waxay dhahayeen gabdhahooda guur ma leh, qaar baa shaabad nagu dhejinaya. Haddaan xumaatana lala rabin gooniya, ilma adeeryaalo, odayaashii Leelkasi shalay hadleen. Sacadna waxa weeyaan laba nin maalin dhowta Jicbaar markaas ku dagaalamay, laba nin oo dhaawacmo, dhaawacii Leelkasa kusoo darsoomo oo soo qariyey oo la gartay, wiilal Sacad ay dhaleen oo reabti u yihiin Leelkasa baa la soo fukadoo hartoo kusoo qaaday, Gaalkacyana keeneen. Ilma adeeryaal, annaga marka waxaa nama qabtaan sharaf dilka iyo magac dilka nagu haysaan naga daaya. Ninkii inuu nala diriro raba, furimihiiba anagu joognaa, ciidankeena joogaan. Waxa weeye arrintaasna sida raaligelin odayaasheen uga bixiyeen baa anaguna apologies uga bixinayna, waana ka baxada.
Horta niyow la yaab, waxaas la yaabay leedahay.
Dhextaalka dhextaalkaan raacsada, 100 baa u dhiman Yacquub, 100 baa u dhiman, 100 baa u dhiman. Raaca, raacana 100 baa u
Wuu soo qabsan karaa, kor muu yimaado ku xilligan 2000 5000 oo ahaan lahay.
Maya dee, kunkii baan weli u buuxsamin dee, kor kusoo qabsan lahaa.
100 buu ku soo qabsan karaa awgeed.
Barono gaad.
Maya soo.